Waa 19 maxbuus oo budhcadbadeed Soomaaliya, kuwaasoo hore loogu xukumay jasiiradda Seychelles loona soo wareejiyey Somaliland, waxaanay xabsiga weyne Hargeysa ku jiraan muddo u dhaxaysa 8 ilaa 9 sano. Dhowaan ayuu madaxweynaha Somaliland cafis u fidiyey. Maxaabiistan ayaa dhammaantood waxay ka soo jeedaan deegaamada maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Madax ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, iyo taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland Xasan Cali Dheere ayaa sii sagootiyey maxaabiista hadda xorriyadoodii dub helay.
Maanta waxaanu taagannahay madaarka Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Halkaasaan kusii sagootiyeyno maxaabiistii madaxweynuhu cafiyey ee reer Galmudug, iyadoo ay sidoo kale joogaan oo ay u yimaadeen inay sii kaxeeyaan maxaabiista odayaasha reer Muqdisho, ugu horreeyo Guddoomiye Maxamed Xasan Xaadi iyo odayaasha kale la socday, Sultaan Mustafe Maxamuud Awseed. Runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aanu maanta halkan kusii ambabixinno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi.
Waa aragtaano, iyagoo yaryar baa naloo keenoo dhallinyaro ah. Dhaqan celin baanu ku samaynay. Qaar badan baa farsamooyin bartay. Waa wada xaafidalqur'aan iminka. Waa raggaa aragtaan quruxdooda. Tacab badan baa nagaga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan.
Maxaabiista ayaa waxay ka mahadnaqeen qaabkii loola dhaqmay muddadii ay ku xidhnaayeen xabsiga weyn ee Hargeysa.
Waxaan xukunnayn xukumo aad u dheerdheer oo maskaxdeenna iyo mustaqbalkeennaba aan waayo fiican aanna markii hore ka rajaynayn. Waxaan xukunnayn sida 24 sano, 22 sano, 20 sano iyo 18 sano. Waa xukumo aad u dheerdheer. Haddeeroo aan 9 sano xidhannahay, ragga nuugu xarigga yar waxaa u harsanaa muddo 3 sano iyo bilah, ragna waxaa u harsanaa muddo 8 sana iyo bilo, ayagoo 9 sano xidhaa. Marka geesnimada intaa leeg iyo farxadda, madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha madaxda dhaqanka ee Muqdisho Maxamed Xasan Xaad, oo isaga iyo madax kale oo dhinaca dhaqanka oo la socday arrintan Hargeysa u yimi, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay cafiska uu fidiyey maxaabiistan iyo weliba casuumad habeennimadii xalay uu ugu sameeyey aqalka madaxtooyada Somaliland.
Waxaan halkan kula wareegnay oo ay nagu wareejiyeen dowladda Somaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiist tiradoodu la eg tahay 19 maxbuus. Runtii waan uga mahad celinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa, ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas. Marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxweynuhu horkacayo, aadaan uga mahad celihaynaa. Xalayntana saasaanu maarata uga mahad celinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, welihiisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Somaliland iyo shacabkeedaba. Marka waxaan leenahay Ilahay mahado ka gaarto. Runtii waxay tahay arrin taariikhi ah oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Dadkaas dhallinyarada ah oo aad u jeediin oo da'yarta ah in maaragtay mustaqbalkooda wixii hadda ka dambeeya aanay halkaas ku beerdaroobin oo ay u faa'iideeyeen naftooda iyo ehelkooda ayuu gartay madaxweynuhu. Marka tallaabadaas horu kacale oo uu ku dhiiraday waa uga mahad celihaynaa.
Waa 19 maxbuus oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey. Haatan ayaa diyaarad khaasa lagaga qaadaya magaalada Hargeysa, waxaanay kusii jeedaan magaalada Gaalkacyo. Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.